الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa sharkeeno Jawaar Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuureen ha inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa wacsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabad hanagu gaarsiiyo. Ilaahay amuureena hainoo saqiro. Ilaahay muraadkeena hanoo sahlo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ka ooman yahay ha ka waraabiyo. Allaahuma aamiin. Runtii waa dareemi karaa qof walba meeluu ka ooman yahay, qof walba riyooyinuu rabaa inuu u rumowdo. Ilaahay riyooyinkiina ha idin wada rumeeyo. Ana Ilaahay ha ii rumeeyo riyooyinkeyga. Ilaahay subxaana watacaala amuurahayna hainoo saqiro. Aamiin yaa rabbi. Qisadan cajiibka ah oo caawo oo yacni subxaan Allah sanadka cusub ay tahay Ilaahay noo qadaray inaan soo duubo. Marka waa qiso cajiib ah runtii, ani xitaa yacni aad iiga yaabisay oo Ilaahay subxaana watacaala wiilkan walaalkeena ah 2 maalmood oogu saqiray amuurihiisa. Runtii qisada xanuunkeeday leedahay xoogaa, laakiin alxamdulilah, ina maca alcusri yusra. Marka waa culeys badan khafiifa ka dambeeya, laakiin dadaalkeeda qofkii la imaado. Wiilkan wuu dadaalay, Ilaahay subxaana watacaala dadaalkiisana wuu ugu miri dhaliyey. Ilaahay subxaana watacaala dadaalkiisa wuu siiyey. Ilaahay subxaana watacaala dadaalkiisa kuma khasaarin. Dabcan Ilaahay wixii loo kaashadana laguma khasaaro. Ilaahay wixii loo kaashado laguma khasaaro, laguma hunguubo, kheyr unbaa kasoo dhalanayo. Subxaan Allah, sida hadda wiilkan ba Ilaahay subxaana watacaala kheyr ugu soo dhaliyey. Wuxuu leeyahay wiilkan waxaan iska ahu dhahay ilmolow, ilmolow waa iska ahay, yacni qof ilmo badan haysto kirana ku jiro, wayna adagtoo dhahay ilmo badan inaa haysatid kirana aa ku jirtid. Qofka caqliga Ilaahay siiye, wuxuu yidhi Ilaahay caqliga muxuu noo siiyey inaan ka fikirno, inaan kaashano sida noloshaas aa ku jirno markaas aan ugu bixi lahayn. Xamaali ahow, dhuxul gad, yaanyo gad. Wuxuu yidhi qof allaala qofkii dhaqaaq sameeyo, caqli ku darsado, noloshiisa wax badanaa iska bedelayso. Alxamdulilah, wuxuu yidhi sax caqabad badan aa la kulmaysaa, laakiin nolosha ma ahan caqabadaa la kulantay istaag ma ahan. Nolosha hore u socod iyo sii socoday rabtaa. Qof waana u baahan tahay qof ku riixo. Qof ku riixo macnaheeda ma ahan in qofka dhaqaalo uu ku siiyo, lacag ku siiyo, qof ku dhiirigeliya, kac ku dhaho. Waa sababta loo dhahayo nin walbo waa inuu raadsadaa naagtii markaas uu naag u noqon laheed caruurta hooyadiisa, caruurtiisa ay hooyadooda, Allah mustacaan, u doori lahaa. Ilmaha waxaa lahay hal mar ay hiilkaaga baahan yihiin. Hiilkaasna waa inaa hooyo fiican aa u doortid ama aabba fiican aa u doortid. Gabarna aa qof aa og tahay in nolosha uu ka dhacsan yahay haddii aa guursatid, qofkaasaa guursana aa dhahdid mise uusan shaqaysanaynin, yacni ma u doorin noloshaada iyo caruurtaadaba ma u doorin qof fiican. Kawaran gabar aa og tahay waxay samaynayso qaladaadkeeda, walow Ilaahay subxaana watacaala uu tawaabur raxiim yahay. Inta badan gabdhaha waa la bedeli karaa, laakiin nimanka way adag tahay in la bedelo. Subxaan Allah. Almuhim, Ilaahay hana soo wada hanuuniyey dhammaanteenaba. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Bes marka wuxuu yiri wiilkan, Allah mustacaan, marka waxaan ku fikiruu dhahay inaa maadaama kira aa deganahay, ilmahaygana ay badan yihiin, inaan kiradan ka baxo. Wuxuu yiri waa iska xamaalanayo dhahay, laakiin marnaba ma rajo dhiginuu dhahay. Wixii aan soo shaqeeya markaas qaarna meelaan dhigayo dhahay, qaarna biilka aan ka dhiganayo dhahay. Xaaskayga Ilaahay kheyr ha siiyo dhahay, mar walba waxay ii ahayd garabkayga, way i riixaysay, shilinkaan keenana meel cidlaa kumaysan bixinayno dhahay, meelay dhigaysay. Marka wuxuu yiri waxaan sidaas ahaanaba oo aan ku fikirno dhahay inaan meel yar ah annaga kasoo jeedno oo kiro aysan ahayn aan gadano. Wuxuu yiri alxamdulilah, waxaa lagaga baahan yaho leeyahay marka aad tahay aabbo caruur haysta in wax balwad la dhahaa isaga fogaatid, saaxiib xun wax la dhahana aa isaga fogaatid. Waxaa markaasoo kale muhiim oo dhahay saaxiibkaaga iyo walaalkaaga iyo wehelkaaga wax walba inaad ka dhigatid xaaskaaga. Xaaska markaad dareensiisiduu ku dhahay in aa saaxiib la tahay, walaal aa la tahay, wax walbo aa ayada ka dhiganaysid Ilaahay ka sukow, waxay dareemaysaa in nin noloshiisa asi ayada kusoo koobay waalidkaaga ka sokow uu yahay. Waxay dareemaysaa, wuxuu yiri, in ay mas-uul ay iska saaraysaa in ninkan noloshiisa Ilaahay ka sokow uu kusoo koobay. Marka wuxuu yiri alxamdulilah, xaaskayga garabkaygay noqotay. Marka wuxuu yiri wax baa noo aruuro dhahay, alxamdulilah, waxaan raadinay meel oo iska dhul raqiis ah oo.
Waxaan rabna aan ku dhisano, muhiimadda inaan anaga leenaho oo maxaa meeshaan wax u dhigteen nala dhehaynin mise kira keen nala dhehaynin. Meeshiyaa raadinuu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii saqiruu dhahay gabar guri dhul iska gadaysay oo Ilaahay ii sahluu dhahay. Subxaan Allah, maraqiisaa ku heluu dhahay dhulkii, anigoo meelba fiirfiirinuu dhahay dhulkii waa gatay. Dhulkii markaan gatay, wuxuu yiri, deen iyo waxbaa raraadsaday in sida la iigu dhiso. Dhulkiyaa la imaaday inta la cabiraya iyo waxaas. Markaasaa dadaa soo baxuu dhahay. Dadkii markay soo baxeen, dhulkan maxaa laga rabaa nala dhahay. Markaas waxaan dhahay, dhulkan anagaa gadanay. See ku gadanaysiin dhulkan? Ee anagaa gadan, waa kana mustanadaadkii iyo wixii dhan dhulkii oo loogu talagalay waa kuwaan. Markaasoo wuxuu dhahay, dhulkan cid gadan karto Ilaahay abuurta ma jirto, lianna dhulkan dhaxal waaye. Ee gabadhaasaa ka gadanay, waa kana gabadhaas. Dhulka ayada keligeed malahan, dad badanaanu ku leenahay, ani keligay ma ahane. Meeshaan isaga carar ee gabadhaasna lacagtaada ka qaado. Walaalo, maxaa waaye saas? Gabadhiyaa usoo cararuu dhahay, walaale macaaney, maxaa been iigu sheegtay? Dhulkaas adi keligaa ma lihida, dhaxal waaye. Inuu dhaxal yahay maxaa iigu sheegays? Walaalo, meesha ka cararay dhahday. Anaga waxaa kala gadanay, dhulkaaga qaado ama iska dhaaf ama halagaa qaato, aday kuu taalaaye, macsalaam. Gabadhii waxay samaysay dhahay, telefoonadii intay demisay uu dhahay, magaaladii dhanba waa ka tagtay, waa ka guurtay. Subxaanaka malika alquduus. Hadda kistii intaasoo sano la aruurinay oo dhuunkii laga jaray oo wuxuu yidhi naftii laga jaray, haddana lala baxsaday. Maxaa la sameeyaa? Noloshii dhanaa soo cakirantoo dhahay, ciriiriyaa ii bilowdoo dhahay. Yacni subxaan Allah, waxaan dareemoo dhahay in aan bini aadan ahayn. Waxaan dareemoo dhahay dadnimadeedii inay dhulka gashay, leanno ilmihii aan intaasoo sano wax uu aruurinayo meel inay kasoo jeestaan aan rabay, si sahalaa lagu qaato dhahay, qofaa si sahal ku qaadatay. Stressaa ii bilowda dhahay, laakiin alxamdulilah waan isqabtay. Ilaahayaaba leedahee, Rabbi subxaanahu watacaala aaba leedahee, maxaa stress kugu furay? Ilaahay sooma lihid, maxaa dhibaato kuu gelinaya? Ilaahay sooma lihid, maxaa mashaakil kugu furaa? Ilaahay sooma lihid, maxaa? Almuhim wuxuu yidhi waa isku noqday. Markaa isku noqday, Rabbiyaaba leedahe, sidee waxaas ay kuugu dhici doonaan, kuugu dhici karaan? Sidee waxaas aa ugu nagaan kartaa? Sidee nafteedu? Wuxuu yidhi aalaaf shay aa isweydiiyey, boqolaal kumanaanaa isweydiiyey. Markay saas dhacdo, wuxuu yidhi horta meelaa fariistay, laba rakaco dukaday, Ilaahan bariyey. Ilaahay markaan bariyey, wuxuu yidhi naagtii wicitaankii waa ka joojiyo dhahay, waa ka daayey. Waxaan bilaaw dhahay tasbiixaan bilaabay, tasbiixdiiaan bilaabo dhahay oo aan u fariistay, xuuqaladaa u fariistoo dhahay. Maxaan ku aadaa, maxaan ku aadaa saas dhahay. Ilaahay wuxuu igu aadiyo dhahay xuuqaladu, Ilaahay subxaana watacaala igu aadiyey. Ilaahay inaan taladeeda u dhiibto. Ilaahay subxaana watacaala wax ka weyn ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala asigaa weyn oo waaxid ah. Ilaahaygii shalay iga qaada lacagtaas gabadhaas siiyey maantana iiga soo qaadi karo. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala, Rabbiyow, adaa wax walba awoodo, Ilaahayow awoodaada, Ilaahayow Rabbiyow iiga soo qaad. Waxba yani kuguma adko inaa wax walba aa samaysid, kuguma adko. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, adi waa og tahay lacagteyda sidaa ku keenay inay xalaashayda tahay. Ilaahow ii soo celi, Ilaahow ii soo celi. Wuxuu yiri waan ducaystay, Ilaahow magaceedaan qaado dhahay, iiga soo celi. Ilaahow heblaay heblaay iiga soo celi, Ilaahow heblaay heblaay iiga soo celi. Waan ducaysto dhahay. Waxaan bilaabo dhahay marka xowqalada inaan sameeyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata. Anaga xeel ma nihin, Ilaahay subxaana watacaala baa xeel leh, Ilaahay baa awood leh. Marka Ilaahay awoodiisa wax ka weyn ma jiro. Subxaan Allah, waxaan bilaabo dhahay xowqaladii inaan afka ku qabto. Wuxuu yidhi kala joogsi lahayn salaada intaa ku jiro, salaada dhexdeeda rukuuci sujuudaan ku dhahaa dhahay. Salaada markaan ka baxane, hadda salaada waaba ka baxay, xowqaladeeda caadiga akhrisana, weliba anoo magaceeda qaadayo dhahay, Ilaahu Rabbiyu Raxmaano iiga soo qaad anoo dhahay. Wuxuu yidhi Ilaahow iiga soo qaad lacagteeda xalaasheyda ahayd, Ilaahow iiga soo qaad, Ilaahow waxaan u rabi waa ogtahay, Ilaahow iiga soo qaad. Wuxuu yidhi hadda 2 maalmood oo Ilaahay subxaana watacaala iigu saqirow dhahay in aan lisaankayga ama carabkayga xowqalada aysan ka bixin. Salaada markaan ku jiro, markaan rukuucsanahay, markaan sujuudsanahay, wuxuu yidhi xowqalada. Markaan ka baxanay xowqalada qabsanaa. Wuxuu yidhi magaceeda qaada, gabadha magaceeda qaada. Wuxuu dhahay 2 maalmood markaan waday, telefoonaa iisoo dhaxo dhahay.
Hadda waa qoftii magaalada dhan ka qaxday, telefoonadii wada bedelatay. Telefoonkii markuu iisoo dhaco, wuxuu yiri, waan qabtay. Markaan qabtay, heblaay waaye, lacagtaada intaan kugu keenaa. Hadda heblaay waaye, lacagtaada inteen kugu keenaa, xageen kugu keenaa, lacagtaada sheego. Wallah wuxuu yiri, subxaan Allah, sajuudaan la dhacay, ilaahayaan bariyey, ilaahayaan bariyey, ilaahayaan u xamdi naqow dhahay, subxaanahu watacaala u xamdi naqay, ilaaha u mahdiyey, meeshaas iigu keenaan dhahay oo dhahay. Lacagtiyo sideedii ah ay ii keento dhahay, subxaan Allah. Hadda lacagteeda siida 2 maalmood bes oo dhahay, subxaan Allah. Allah ilaahay wanaagsanaa. Ilaahay subxaana watacaala qofka isku xiro maba hungoobo. Taas ma shakiyaa naaga jir? No, abadan. Allah subxaana watacaala intaan leenahay, Rabbi subxaana watacaala intaan haysano, waxba nagama halaabayo. Raxmaankaana leh, raxmaanka adduunkaana keeste, raxmaanka aakhiradan Ilaahay subxaana watacaala naga horeeya. Ilaahay subxaana watacaala adduunkaana asaa naagu soo horeeya, subxaana Allah. Rabbigaas oo Ilaahay subxaana watacaala jismigaana siiyey, caafimaadkana siiyey, indhahaana siiyey, qofka caafimaadka lehena xitaa Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ku imtixaamay. Ilaahay subxaana watacaala qofkii basar ka qaaday Ilaahay ku imtixaamay. Ilaahay qofka caafimaadka siina caafimaadkiisa siiyey. Alxamdulilah, rabbigaasaa haysanaa wax walba awoodiisa iyo maxaa yirahdaa asi quwadiisa ay ku dhacaan, subxaana Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo addooman yaqiin inuu Ilaahay subxaana watacaala xeel yani ay ku tiirsan yihiin karta. Ilaahay hanaga dhigo, allahuma aamiin. Marka wuxuu yiri, alxamdulilah, lacagteydii waa la ii soo celiyo dhahay. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Animaaba markaas ka bacdi wuxuu yiri, horta dhul aan isku hubin xitaa markii dhul la iisoo sheego tiyaa igu soo dhacday, alxamdulilah, taasna Ilaaha iiga soo qaaday. Laakiin wax aan hubsanin waxba ma sameeyo dhahay, alxamdulilah. Waayo wax walba waxaa iiga daranuu dhahay murugti oo hore i qabatay intaana dikriga iyo tasbiixda iyo Ilaahay subxaana watacaala igu soo dejinuu dhahay in oo sidaan aan xuuqalada aan sameeyo waa sidaan noqday. Ilaahay subxaana watacaala xaalkayga ogaa dhahay, murugta i qabatay iyo sidaan noqday saacadahaas gudahooda, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala ogaa. Falxamdulilah, wuxuu yidhi Ilaahay wuu ii saqiray, Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga soo qaaday, alxamdulilah. Lacagtii lacag fiicanaa kusii darsanuu dhahay, alxamdulilah. Guri boos oo la wada ogyahaa iska gadanay, nolosheena dhan alxamdulilah waa isfurfurtay. Xuuqaladiina waxaa ka dhiganuu dhahay rotiin oo ka mid ah nolosheena ka dhiganay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatou dhahay. Bal ka warama qisadan, qisa cajiib soo mahan? Qisa cajiib soo mahan? Ani waa jeclaystay, waa jeclaystay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa tasbiixda noloshooda ku furfura, tasbiixda noloshooda ku qurxiya, tasbiixda noloshooda ayaan kor ugu qaado. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Runtii tasbiixda nolosha way furfurtaa. Tasbiixda waa hadda ma garanaa waxaa idinkugu tilmaamo. Intaa idinsoo sheegay in ka badan haddaa sheegi karo waa sheegi lahaa. Tasbiixda noloshaaday furfurtaa. Tasbiixda maalinlahaaga, maalintaada routiinka biyaha cabay sidoo kale ka dhigo tasbiixda. Tasbiixda guuraa lagu helaa, tasbiixda awlaadaa lagu helaa, tasbiixda safar dhoofaa lagu helaa, tasbiixda nolol walbaa lagu helaa. Ma fahamteen? Tasbiixda hala badiyo, dikriga tasbiixda hala badiyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ahlu dikri ah, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Hadda waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tina dhiirgelinin oo tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.